Kalkaal Hospital ayaa qabtay dood cilmiyeed muhiim ah oo ku saabsan badbaadada dhallaanka iyo carruurta, taasi oo ay ka qayb galeen khubro caafimaad oo heer sare ah, iyadoo la falanqeeyey caqabadaha iyo xalalka lagu yareyn karo dhimashada dhallaanka ee Soomaaliya. Kulan cilmiyeedkan waxaa diiradda lagu saaray sida loo xoojin karo dadaalada lagu badbaadinayo dhallaanka cusub, gaar ahaan ka hortagga iyo maareynta, iyadoo la isku keenayo khibradda dhakhaatiirta carruurta, dhallaanka iyo umulinta. Agaasimaha isbitalka, Cabdulaahi Daahir Xaaji, ayaa ugu horeyn waxa uu daafuray munaasabadda.
Waxaan hubaa inay noo tahay in qurux badan in group kala gedisan oo dhakhaatiir, hal dhakhtar oo pediatrician la fadhiisi jiray, dhakhaatiir ay maanta noo soo jeedinayaan survivalka neonatal ama ilmahanaga ku dhasha ayaga oo cillad qaba ama aan dhammaystiran, muxuu ahaa, da-dii bilihii laga rabay. Ma halmaamayo inay gynae-gana ka joogto Doctoressa Anfac oo iyaduna kole xiriir lale pediatrician inay ku haysataan umalaynaa shaqadaasna, medical directorka Kalkaal Hospital, dhammaan dadka joogoo kale oo qiimaha badan oo kasoo qayb galay pediatric groupka, department pediatric groupka, Doctor Marwan, Doctor Fatma. Waa laga yaaba dadka qaarkood, Doctor Ubax waa ku jirtaa groupka, laakiin hadda uma jeedo in kale meelaha fadhido. Dhammaan dadka meesha fadhiya oo dhakhaatiirta oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay na tuseen dhallinyaradu inay cilmigu u ooman yihiin, dadka waaweynna koley ma jeclaysan. Waxaan dhihi lahaa inaan ka aamusaa ii fiican, laakiin aadan ugu mahad celinaa. Haddii aad aragto cilmi capacity building, fasalka maaha ee runtii waa in midkaan maanta aad u timaadeen ood rabtaan dadka culummada cilmigan ku ah inaad ka dhegaysataan. Marka qof kastoo fadhiya ama meediyada ama dhakhaatiirta ama muxuu ah guruubyada kale ee maamulada ah, waa idin soo dhaweyneynaa.
Agaasimaha caafimaadka ee isbitalka, Cabdixamiid Maxamed, ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Challengeska maalin kasta lala kulmo in qaabkii loo wajihi lahaa, hadday noqon lahayd dhakhaatiirta carruurta, dhakhaatiirta haweenka, dad ku takhasusay health system service, madaxda ururka dhakhaatiirta. Taas waxayna tusinaysaa ka institution ahaan in aada usii kordhin doono seminaarada noocan oo kale ah oo panel discussion xooggan, afkaar la iskugu gudbisan karo, taasna ay fududeyn doonto in dhalinyarada jiilka cusub aqoon iyo meesha loo socdo iyo obstacleska hortaagan inay dareemaan. Waana inkaga mahad celinaynaa qof kasta oo waqtigiisa iyo dhegeysigiisa iyo ka qayb qaadashadiisa. Waxaan rajeynaynaa programyadan iyo kuwo kaloo lamida inaan isugu imaan doono. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii kulanka uu socday ayaa waxaa la qabtay panel ku saabsan mowduuca, iyadoo khubarada caafimaad ay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan badbaadada dhallaanka iyo carruurta. Madaxa golaha sare ee isbitalka Kalkaal, Doctor Sulaymaan, ayaa soo xiray munaasabadda.
Horta waxa loo shaqeynayo waa bukaan. Bukaanku marka u horeyso wuxuu u baahan yahay laba shay: inuu helo wacyigelin meesha oo u aadi lahaa caafimaad iyo qaabkii oo u heli lahaa wacyigelin horta inuu ka dhammaystiran yahay. Sidoo kale inuu awoodi karo qarashaadka iyo waxyaabaha ku baxayo. Qodobka labaad, waxaan isleeyahay waxyaabaha aan ka faa'iidi karno dood cilmiyeedkani waxaa ka mid ah shaqaalaha caafimaad inay yihiin dad aqoontooda iyo xirfadooda aada u sareyso. Hadday u baahnaan lahayn capacity building, hadday u baahnaan lahayn guidelines in muxuu ahaa laga support gareeyo. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay in dowladda looga baahan yahay iyo ururada kala duwan in la sameeyo policy waxaan lagu maareeyo qofka u baahan in la daaweeyo iyo qofka daaweyn lahaa iyo mechanismka loo isticmaal lahaa in lagu daaweeyo. Haddii wax qaldan ay ka imaadaan ama nidaamkii loogu talagalay ay hareer maraan, maxaa ka soo bixi karo? Waxaa ka soo bixi karo accountability iyo shuruuc. Marka waxaan is leeyahay keynote aan caawada qaadanayno saddexdaas shay ayuu muxuu ku khatoma: haddii ahaan lahayd dowladdii waxyaabaha looga baahan yahay, haddii ahaan lahayd bukaankii waxyaabaha looga baahan yahay, iyo hadday ahaan lahayd health care muxuu ahaa providerska.
Marka madashan muxuu ahaa dadka soo qabaqaabiyey oo ugu horeeyo maamulka sare isbitaalka Kalkaal, howlwadeenadiisa kala duwan, dadka kasoo qayb galay iyo 3dii bil oo nala joogay Dr. Gizet, protocolkii iyo guidelinekii uu sameeyey isbitaalka Kalkaal qeybtiisa pediatric department, waxaan muxuu ahaa ugu muxuu ahaa leeyahay waa ku mahadsantihiin, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaah idinka siiyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.